Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waxaan joognaa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel sheeko waaye, meel dhegeysi waaye. Inta badan waxaan ka hadalnaa dhuudhuujinta, dhiirigelinta, caafimaadka. Caafimaad kheyr qabo ee dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allah keeno, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaa inoo socoto sheeko isbeshala. Sheeko walbana dhiirigelinay u baahan tahay iyo soo dhaweyn. Dabcan qof unbay anfacdaa foolajignaanteeda iyo ka taxadirkeedaba. Waxaan ka hadlaya khilaafka qoyska, isbeddelka ummadda sabankan. Kuma diimayno oo Ilaah aanu ku diimine, laakiin dantu aaday u dayacan tahay. Wixii kuu qoran la dhaafi ma. Waxaan arkaa dad, maasha Allah, diini iyo maadaba ka dhisan ee aad iyo aad iyo aad iyo aad u haysto xasil iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo wax walba, haddana ay ka weecato. Waayo Allaha naga qabtee, waxaa shaqaysta shaydaan. Waayahana il ilmi ilaalisa ma maqasheen? Il ilma ilaali karto, Ilaaha wax ilaaliye. Waayahan waxaa jiro dad habdhaqanka sabanka uu bedelay. Waalid wanaagsanaa dhalay, waa lagu soo tabcay, qofna meel cidlaa kama dhalan, waad ogtahay. Laakiin waayaha kaa tanbadiyo, waayaha ayaa kaa tanbadiyo. Waagii hore waayaha waa caawinaya dadka. Waxaad arkaysaa gabdho xishoodo, waxaad arkaysaa gabdho gurigoodii gasahooda ku eg, gabdho iyo wiilalba waalidka maqlo. Baarinimada waxay ahayd wax lagu faano, laakiin waa waxaad naftaada asxaan ugu sameynaysid inaad tahay ubad kheyr qabo iyo inaad noqoto sawjad kheyr qabto ama sawj kheyr qabo. Qof walba xagga kheyrka ayuu badsanayay. Waa adduun, waxba lagama qaadayo, sax? Marka aad ayaa loola yaabi jiray inuu qofku noqdo far dheeraate. Waxyaabaha qaarkood iska daa adiga ceebaad isku soo jiida lafahaagee, waxaad u soo jiidaysa ehelkaaga xataa ceeb. Waxay noqotay dadka qaarkood haddii xoogaa yara yara taraaraxaan, dhinacay rabaan baa u taraaraxaan, inay ciddu isceebsato. Haddana nobody's talking about it. Weligaa Allaha maaragta qofkaas adeerkiisaanahay, eedadeedaanahay, habaryarteedaanahay, waxay sameynaysa waa qalad. Waryaa islaana, hooyadeed waa dhimatay, anaa matalo. Aabaheed wuu dhintay, anaa matalo. Waalidkeeda waa joogaan laakiin waa waayeel, annagaa matalno. War qofkaa nala qabta, qof dhaha maaragta inta social mediaha ka dhex qaylinayso ama dhibaatada ka wado amaba guryahooda ka wado, qof ehelkooda, qof lagu dacweyna adu hadda amaad aragtay. Hooyadii aabihii dhalay waxaa laleeyahay businesskayga ka bax, this is my life, noloshanana iskale. Markay hadhowto ahda ku gaarto, habaarka ku gaaro, laqwiga ku qabto, shallaygu yimaado, waa kuu keligaa gidaarka madaxa la dhaca. Dadka qaarkood waxaa la dhihi jiray waalidkeedaa habaare, waalidkiisaa habaare, maaragta isagoo u dhaqmayaa qaabdarro, qaabdarradii iyo eberkiis inay tahay ama eberkiis inuu yahay ama eberkeed inay tahay. Habaar waalidaa ku dhacay, beriyaa habaar waalid ku dhacay. Meela hoosaa laga fiiri karaa, waa iska amar ilmanimo, waxaa la yidhi waa cadow laga koro. Laakiin wixii hore waxay ahaayeen qalad intuu qofka ka dhaco oo maanta oo dhan la qoomameeyo. Qaladyadan waaba qalad caadiya ood ku faraxsantahay inaad guul gaartay camal. Marka waayuhu waa isbedeleen, si la yeelana lama yaqaano. Ilaahay baa wax og. Ilaahow dadka dad wanaagsan ka dhig, Ilaahow dadka dad wanaagsan ka dhig. Rabbiyo waad ka dhigi kartaa wax walba adaa haaye. Ilaahow ummadda ummad wanaagsan ka dhig. Dhaqankii hore iyo wanaaggii hore iyo raadraacii hore haddii laga sheekeeyo waa sheeko boorina, maba lagu rababa in lagu maqlo. Qub iyo qacma wadaa iyo ninkii iska celiya, naagtii iska celiya, diyaar kumanaanaa kuu soo safanayso. Bal fiiri marka xoogga waayaha, Ilaaha xoog lehe, bal fiiri isbeddelka hadda jiro.
Waxaa jirto dad masaakiina, dadku wada waa maskiin Ilaahay, laakiin waxaa jira dad masaakiina oo waayuhu u ka tanbadiyo. Maanta haddii wax xun lagu dhiirogeliyo ama wax burburkoodii baaba-ooda ka shaqeynayo, waa qaadanaa. Hadday gabar soo istaagta aaladda oo ay ka sheekaysa afaaraheeda, cashirkaasu daduu ku socdaa. Biritoole waa ardadii ayagana rabay inay soo fariistaan oy ka sheekeeyaan afaarahooda, ayagoo weliba bahdilaya. Maaha afaarahooday xal raadinayaan, afaarahooday horumar raadinayaan, afaarahooda insha Allah isfahan raadinayaan, afaarahooda ay guul u rabaan maaha, waa afaarahooda ay gacantooda ku baabi'inayaan. Hadhowtana cashirkaas qof kale kasoo qaateen, maaha iyada. Qofka hadlaaho iyada maaha, waa cashir qof kale. Ninkana waa sidoo kale, hadduu arko nin baqbaqlayna, asna inuu baqbaqlayo geerkiisa gashtou rabaa. Hadday gabaru baqbaqlaysana, iyaduna geerkeeday gashanay. Hadhow markay ceebo ku raacdo, tala xumo kugu dhacdo, dadku kula yaabaan, haddaad guur ku jirto intii yareedba sii burburto, noloshiiba markaad qaatir bilaa ka istaagtid, aawa dadkii ku mariin xumeeyey? Ma aragta ayagoo ku dhahaa sorry, waa ku mariin xunayna, maanta sheeko xanuun badana ku haysato? Ma aragti? Caqliga maa ka shaqaysidaa lagu leeyahay. Haa, ani waaba aragtee, maxaa iigu dayanay? Haddaa igu dayatana adkaysano. Mararka qaar waa loo wacaa dadka, waxaa la ka soo hadla dhibaatadiina, ha qarsanina. Haa, hadha waxaa rabaa adna inaa mayga ku dhegtid, waayo qofkaas asaa mayga ku dhegay, asaa isceebeeyey, keligiisina isceebeey, Soomaali oo dhan far dheeraad ka noqda ma rabo. Hadhowna markuu qof kale soo cabaado, qofkaas wuxuu leeyahay, haa, soo idiima sheegin, guryihiinay ka shidan tahay, dhiiqaa ku wada dhex jirtiin, aniga keligay maaha, adinka dhanaa wada dhiban, hadla noo. Marna waa la xayeysiiyo, hadlaa la yiri, niyaddaa laguu dhisay. Markaa hadashana waxaa la Soomaali oo dhanaa dhiiqa ku wada jirto. Afar laga aqli badiyay qof taraaraxay waayo sheekada dhanba. Dadka dhan ma wada aha, dadku waa dad islaama, waa dad isku asxaan falo, waa dad ismaqlo, waa dad arkaayo. Lama dhihi karo maanta Soomaali dhibaato ma haysato oo nolosha kama haysato, taasi waa been. Si kastay dhibaato u jiri karaa ama ay u jiri kartaa, laakiin lama dhihin dhibaatadii hala boonbooniyo, lama dhihin. Inaan dadka ka dhiirageliyo dhuudhuuji naftaada, u sabar danahaaga. Waa ogtihiin sax, dad badan oo la shaqeextaa meesha fadhiyo. Weligay Allahay ma xasuusta gabaraan ku iri iska fur ninka. Way dhici kartaa qof aan ku iri ehelkaaga u tag, dadka waddanka joogoo kale, waalidkaaga u tag, adoon xaataa ka hadlin dhibaatada ninkaada kaa haysato, gurigooda ku soo naso 4 toobiri, 5 toobiri, 2 isbuuc iska soo naso. Maanta soo madaxa kuma guuraysid hadduu kula guursaday oo kale, maaragtay, haddii uu siyaabo badan oo bahdila kuula dhaqmay oo kale, bal hawada bedelo. Waa intaasoo intaa maqan tahay uu isgarawsadaa, ka shallaaya dhibaatada uu kuu geystay, ka qoomameeya maqnaashahaada, kaa raaligeliyaa, dib dambena uuna kuula dhaqmin. Laakiin wax soo naasacad haddaad weydo, dhibaatada aad ku jirtidna ay naftaada galaafan karto, laguma abuuray ninkaa inuu malakamowd kugu noqdo eh, Ilaahay noogama dhigo, naguma sababee. Walaalay, dadkaaga u sheeg, hana ka badina bunka biyaha, been ha sheegin, berriyay kugu noqon kartaa nafsiya. Exactly siduu dhibka u yaallo u sheeg. Ayagana horta marka hore kasii duceyso Ilaahay qalbigooda inuu dejiyo, waayo haddaad hadalkii oo kulul iyo adoo xamaasadaysan aad jug reerkii ku siiso, adoon xataa laba ragca sii dukanoon Ilaahay talada u dhiiban, ciddaada intay masiirsay sanka biyaha kulul ka keentay, ninkii daf tiraaday, dalqadiiba durbada kaaga soo qaadaa. Shaydaankaa si fiican u shaqaysanaa, cid walba kalaan kalaa, ciddaadoo kalaan kalaa, adoo ku kalaan kalaa, ninkaadoo kalaan kalaa, Ilaahay baa lehe, saaxiibadoo kalaan kalaa. Maanta afar qofood oo saaxiib lata ama laba qofood ama hal qof xataa haddaad dhibaatadaada u sheegato, u badi inay dhinaca ninka inay ceyrsadaan ay u kacaan. Maragii markhaatiga ka tihiin, qofkii soo gala aaladoo dhaho ninkaygii baa i dhibay, boqolaal ama kumanaanaa la safanaysa dhehaysa ninka xunkaayay, ninka xunkaay. Ninkaagoo lagugu horcaynayna adduunka wax ka xun male. Si kastood u neceb tahay, si kastoo adduunka ugu neceb tahay, ninkaad adiga naftaadii ku aamintay ee sharaftaadii karaamadaadii dhinac ka hay, hadduu xataa asi ku caayo in la caayo ma ogolid.
Gabadhuna waa saas. Gabadhii xaaskaaga beri ahayd wax cayna, wallaahi ninkii qofkii damiir lama arki karo, xataa hadday cayda u qalanto, aynan caydu cay beeni ahayn, in lagu yiraahdo xataa ma rabtid, haddaad damiir leedahay ood maskaxdaadu normal tahay. Marka dadkii hore maxay samayn jireen? Way ka fiirsan jireen cidda hadalka loo sheegana, hadalka xataa inta la sheegi karo. Qoragaa tuurtid qajaftiisa lagama naxay tiri Soomaali. Maanta haddaan kuu soo ordo oon ku dhaho, haa saaxiibadeeda qaaligaayo, maanta anigoo jaranjarada soo marayo kor u soo socdo baa kabtii dacaskaheeda iigu jirta iga siibatay. Ah, gadaalaan u noqday oo kabtiyaan soo gashtay. Bal ka waran waxaasoo kale, afar shan markaan kor u kacay kabta siibatay. Alxamdulilah, aniga ma dhicin laa, kabtiya iga dhacday un. Hey, hadhow ka waran dad meesha iila soo istaagtada, naagta cuntaa hoon soco karin oo kabahuba ka dhacdhacaan, ma ka naxaa? Kab yaroo iga siibata ma ka naxaa? Laakiin haddaan dana kaloo ila garaaca iga siibtaan, ka alla magan Ilaahay igama siibe, oo afaaro badan isku dhex yaacaan, hadhowta oon ka hadlo, soo haddaad doonto lama soo fariisan kartid meesha ilaanaa kugu dhuray. Marka wax yaroo ah, maaragtay, alla maanta intaan suuqa u baxay aan waxaan u baxayba soo iloobay, ma wax laga naxaa? Hadhow haddaad la soo istaagto wax yahee ilowshada qabtee suuqaba hadday u baxdo iska soo noqonayso, caay ma gasho. Maskaxa Ilaahayna siiyey, waa iska iloobi karnaa. Wax weyn maaha, wax weyn maaha. Sheeko badanoo waxaa jirto haddii lasoo uruuriyo aan wax weyn ahayn oo maalin walba nagu dhacdo. Shaac dhan oo shubtaan gacanta iskaga dhufto oo iga daatay, Ilaahay amarkiisa taasaa maanta igu dhacday. Quraacdii dhammaysaa u samaysaba gab waa iga daata, layma qorin. Hadhow miigu cay kartaa waxaas? Calaf bay ima ahayne. Hadda xataa caytanta waa iska kaa difaaci karaa anoona damqan. Laakiin haddaan afaara inteerna farta kaa saaro, adiguna aad tahay qof iska haafhaafa, hadhowna aad cay ii dhitayso, de anaa shaqaysta sooma, adiga ima dilin, anaa isdilay. Marka dadkii hore waxay sheegayaan, xataa ilaahume aabahoodii hooyadood u sheegaan, waxay sheegaan way ka fiirsan jireen. Waayo cadow kuuma dheeroo calooshaada waa layidhi cawi ii ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Calooshaadaba hadday cadow kuu tahay ay wax kaa rabto, hadda calooshaada hadday maanta ay kuu naxariisanaysa, waxay dhihi, iska dhaaf gabadhaan maanta wax ma haysee, baahiba ha ku rogin. Mama dhaafe, quraacaa soo kacay waa rabtaa, qadaa soo kacay waa rabtaa, cashaa soo kacay ama cashaa la gaaray waad rabtaa, sax? Aha, wax walba oo dhaqaaqa u baahan yahay, ilaahuma noqoto qoraygalkaa la iskaga fandhicilo, waad u baahan tahay. Macaadalahi wax kale, dukumenti iyo heer iyo dhaqaale iyo waa u baahan tahay, waxaadan u baahnayn male. Sharaftii karaamadana saasaad ugu baahan tahay, nolol laysfahmana saasaad u baahan tahay. Haddaad adigu dabeecad xun tahay, qof weligiis canaanana waa dhif iyo naadir oo dhahayo, alla maxaan heer gaaraaba, dabeecaddeydii baaba dadka iga reebtay, dabeecaddeydii baaba guurka iga burburisay, dabeecaddeydii baaba la shaqaysan laayay, dabeecaddeydii baan guri u nadiifsan waayey, korkaygu u nadiifi waayey, nolosheyda dhanba waxaan ka sallixi waayey dabeecadeyda. Yaa dhahaa qofka dabeecadeyda ayaa ummadda iga reebtay, facay iga reebtay, yaa dhahaa? Dadku waxbay qariyaan, waxay qarinaana waxaa ka mida qaladkooda, dabeecad xumadooda, damac xumadooda, aflagaadadooda, gacanqaadkooda, yasmadooda. Maalin aanan arkin ma laha gabar mushkulad ku jirto, ilaa anu ummaddan kala shaqeeyoon ka waaniyaay, mushkulad ay iyada ka shaqaysay ay dhex dabaalaneen. Mararka qaar markaan dhaho waxaad ka shaqaysa waa wax yaroo simbala, aamusnaanta xataa lagu xalliya, way yaabaan gabdhaha. Aamusnaan maxaa xala maamuwaana adiga see wax kaa yihiin? Horta bal aamus, cawdu bilayso, aamus. Adoo caraysan ama adoo lagaa caraysiiyey, labadaba aamus, just keep quiet, shush. Hadhow maxaa dhacayo? Intaa shaydaanka iska naartid, Ilaahay u noqotid, Ilaahay baridid, raalligelintana aad quurto. Dadaan raalligelinta quurin oo saa u soo taagan oo ayagoo qalad gala isla indhacad. Raalligelinta dhiib, madaxa dhiibo, sorry dhe qofka, ama hakaasii taga ama ha kula joogo, raalli ahow, cafi masaabax. Way ciidda dii lagugu rogo, Ilaahow qofkaas noo asxaan falaahow na cafiyaa. Dadka qaar waxay ka shaqeeyaan caadi maaha. Hal kelmadoo simbala oo laga yaabo inaad xaq u leedahay, aa qaabkaad u weydiisanaysid qofka kale ama qaabkaad ku leedahay dembi adag kuu soo jiidi karo. Wadaadada dhegeysta, wax badanaan xaq u leenahay jirta, laakiin qaabkaa u raadinayna ay qaldan tahay.
I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xoogaa waxaan jeclaystay inaan cashiro ah ku nasataan oo arrimahaana ka shaqeeye, insha Allahu kheyr.